Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Mourinho iyo Man United waaba u fiicneed mashquulkii suuqa kala iibsiga in laga xiro.
Oo maxaa u soo kordhay haddii suuqii Ingiriiska uu xirmay iyagoo aan ishubeenin?
Saddex dhibcood ayaa soo korortay maadaama aan Leicester City shaah camal aan u cabnay, sidoo kale aan fariin u dirnay kuwii macallin Mourinho shaki weyn ka qabay qorshihiisa.
Yaah, hal kulan oo aad guulaysateen maad xasilooni ku hesheen.
War waxba lama socotid, kooxaha qaarkood ayaa kulankooda koowaad gurigooda cashir loogu dhigay. Marka hambalyo aan kaa helo.
Oo Arsenal maxaa ka rabtaa?
Sarri Ball iyo Chelsea waxay silciyeen Huddersfield Town, weliba Jorginho rigooro ayuu si jeesta ah u dhaliyey.
Waa sidaa saaxiibow, Chelsea way isugu daba dhacsan tahay, guul iyo banooni haysasho ayay isku qaateen.
Laakiin macalin Sarri shukulaatadii uu cunayay maxay ahayd?
Shukulaata beel sigaar gumudkiisa ayuu duqa ruugayey, waa heerkii ugu xumaa ee xaraarad gaarsiisay.
Maanaanba yaabin, ilaan sigaar gudaha garoomada Ingiriiska laguma cabi karo.
War aniga mar hore ayaan idiin sheegay, kulankii Manchester City iyo Chelsea ee Community Shieldka ayaan arkay, balse waa iga diideen.
Saaxiibay, indho weynidaa indho batar yahay, haddiiba aad haashkii uu qarsanaya macalin Sarri aad arag.
Iska yeelyaal maahan abbo, waa loo dhashay.
Xilli ciyaareed cusub, macallin cusub, wax walba, laakiin waa sidii Wenger kaga tegey.
War naga dhaaf camirashada, anagaab horey u dhimanee.
Man City maxaa idiin geeyay? Tabartiina uma dhammeene, laakiin waad ku qasbaneedeen inaad la ciyaartaan, ilaan qorituurka ayaa sidaa noqday.
Emery out, Emery out, Emery out, Emery out.
War u kaadi, ninkan isla markiiba macalin Emery miyuu albaabka ka dejin rabaa?
Weliba feer iyo farlaab ayaan kaga saaraynaa. Ma ninkii Jack gool ku soo bilaabay miyaa ceemasho leh? Warbax oo isbuuc dambe Chelsea ku garaacday.
Awal maa Chelsea ka fakan lahayd ee saaxiib, kooxda iyo macalinkaas la qabsadaane, adigana qaylada jooji.
Waa runtaa, horta maxaa isku xabeejinaa? Ilan Ozil waaba aragteene, wuu iska xarakoonayey, kuwa kalena dhiig maba lahayn. Anna saacan laga bilaabo shibtan ku dadaala.
Walaal Saalax shaqadii lagu yaqaan waa bilaabay.
Walaalka keliya Saalax miyaa iska leh? Waayo walaalmaane isagaba laba gool ayuu dhaliyey.
Walaal walaal, xilli laysku qabsada lama joogo, laakiin Liverpool hoggaanka way qabatay, kooxaha kalena fariin cad ayay u dirtay.
Hal isbuuc hoggaankiisa lama sheegtee ee saaxib iska aamus.
Annaga hal isbuuc ayaan bahayn doonaa, balse kuwa maalin hoggaanka haya ayaa baraha bulshada nagu waaleen. Sarri Ball, jeestadii Jorginho iyo Chelsea lama celin karo.
Reer Chelsea iyo Liverpool intay isku mashquulsan yihiin, Pep Guardiola shaqadiisa ayuu sii wadan doonaa.
War xilli fiican ayaad meel dhow naga tustay. Saacaddan laga bilaabo haddaan nahay reer Liverpool waxaan la xifaaltami doonaa City.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Bayern Munich xali waxay qaadeen Supercupka Jarmalka.
War maxaan hambalyo dirnaa? Bayern koob aysan cidna ku haysan ayay 5-0 kaga qaadeen Eintracht Frankfurt.
Waayahee, Lewandowski ka waran saddexleydii uu dhaliyey?
Iga dhaaf midkaas, masaakiinta ayuu ku barbartaa ee car Champions League ha u qaada Bayern Munich ama uu cadarha ka dhigo.
Saaxiiba, warkaaga waxaan u fahmay inaad Real Madrid la jirto oo saxiixa Robert Lewandowski kuu diideen, marka sakiin laq.
Sevilla inta Marocco la geystay ayaa jugta laga qasay, Supercupka Spain laga qaaday.
Taageero Barcelona libin ma ogola miyaa? War nimankii Sevilla ee nafta kugu celiyey miyaa jugta ka qastay?
Muhiimadda koobka ayuu ahaa, waana qaadnay ee Real Madrid ha is soo adkayso. Horyaalka toddobaadka dambe ayuu inoo bilaaban doonaa annagoo hubkeena uu inoo dhan yahay.
Tabartii Sevilla loola dhibaatooda haddiiba lagu faanaayo, reer Barcelona fudeedkooda sanadkan wuu badan doonaa.
Adigana Atletico Madrid xitaa iskaasi la samaysa sanadkan. Spain annaga ayaa ka talin doono. Visca el Barca.
Waayahay, Hala Madrid looma faano oo waa lala tartamaa. Waxaa inoo balan ah garoomada.
Doone. Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.